Innaba waad fahmi la'dihiin. Intiina hadda meesha fadhida, wixii Absamaana Jubbaland bay taageersan yihiin, wixii Raxanweyn iyo hawlaheedana maxay taageersan yihiin? Yah, Koonfur Galbeed baan rabaa. Wixii gobollaha Mudug ka soo jeeda ah, Habargidir iyo Xawaadlahana maxay taageersan yihiin? Hirshabeelle iyo Galmudug, soo ma ah? Maxaad u qoslaysaan? Runta weeye. Wixii Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo Isaaqna maxay taageersan yihiin? Somaliland. Hartigintiisa kalena iyo qayb Habargidar ah iyo Dir kalena iyo Sheekhaal kalena waxay taageersan yihiin Puntland. Wixii aan ka tago ogooma tegin inaan quursanayo, waanu hafay. Xadiidka koobaad, xadiidka Abu Hureyra ku soo marteen weeye, 1781, dad kitaabkaba haysaa. Abu Hureyra nabigu wuxuu ka wari calayhi salaatu wasalaam inuu suubanuhu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala yardaa lakum ثalaثan wayakrahu lakum ثalaثan, fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shayئa وأن tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, ila aakhir alxadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad makhluuq tihiin ood bini aadan iyo bashar tihiin, saddex buu Ilaahay raalli idinka yahay sameeya. Midda koobaad, Ilaahay keligii Ilaahay caabuda, hana u sharig yeelina. Oo qodob labaada, Ilaahay caabuda, Alla weyne, addoommaad tihiine macbuudul ardiga caabuda. Midda labaad, yaan loo sharig yeelin makhluuqaad iyo uun iyo malag iyo rasuul iyo addoon kale, yaan Ilahay waxba lala wadaajinin. Xaqa Ilaahay uu khaaska goonida ah aadamo kale yaan la siinin. Qodobka saddexaad, wa an tactasima billaahi jamiican walaa tafaraquu. Kitaabka Alla wada qabsada idinkoo mid ah, midooba, midnimada ilaaliya, isku duubnaanta ulya diirkeed noqda, tafaraaruqa iyo kala tagga iska ilaaliya. Waxaa marka waajiba qodobkaas hadda aan rabaa inaan baraarujiye inaan ka midowno oon mid ka ahaano cibaadaadka. Waxaa waajiba inaan ka midowno oon mid ka ahaano caqiidada iyo towxiidka iyo iimaanka. Waxaa waajiba inaan ka midowno siyaasadda iyo nidaamka duwaliga ee adduunka ka jira. Inta la midayn karo muslimiinta cibaadadooda iyo diinkooda waa in la mideeyo. Inta laisu keeni karo caqiidadooda iyo towxiidkooda iyo iimaankoodana waa in la sameeyo, waa waajib. Maamulkooda iyo taladooda siyaasadeed inta la midayn kara in la midayna waa waajib. Walidaalika waxay muslimiintu culimmadoodu ku ijmaaceen oo idaylkood isku raaceen in muslimiintu aysan yeelan karin hal madaxweyne wax ka badan, hal madaxweyne wax ka badan. 50 iyo dhowrkaa dowladood iyo waxa Islaam sheegto o dhan waxaa la doonayaa hal madaxweyne inuu u taliyo. Ijmaaca waxaa soo guuriyey imaamkiina Abu Cabdillaahi Shaafici, Maxamed Idriis Alhaashimi baa soo guuriyey, Almuطalibi asagaa soo guuriyey, Alrisaaluu ku soo guuriyaa, wadaadihii la qarnigaabaa soo guuriye, kuwo ka dambeeyaa soo guuriy. Waa masale aan muran gelin. Bacdu ahli lbidac yaa qarnigii shanaad khilaaf keenay, waaba hadday muslimiin noqdaan malagood baa galay, kuwa warkooda iska daa. Culummadii muslimiinta ee saxaabe iyo taabiciin iyo atbaacu taabic cilmigoodii dhaxlay soo guurshay baa kugu caddeeyey muslimiintu waa inay yeeshaan hal madaxweyne. Halkaa madaxweynena hadduusan kitaabka Rabbiga inagu xukumay, madaxweyne noqon mahayo. Ilaahay baa yidhi wactasimuu, wactasimuu bes lama dhihin, waxaa la yidhi bixablillaahi jamiican, midooba, ha kala tegina laguma dan, waa inaad kitaabka Rabbiga ku midowdaan. Xadiidka haddaa hayseen waa an tactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu. Xadiidkii saxiix aad garanaysaan, addoon dhagagurguran oo timo goona leh oo sanbagafsan hadduu talada idiin qabto, laakiin kitaabka Rabbiga idinku xukumayo nabigu u hoggaansama buuhi, maa aqaama fiikum kitaab Allah, maa aqaama fiikum kitaab Allah. Dowladda muslimka sharciyadeedu waxay ka qaadanaysaa waxay nagu xukumayso ee sharciyadeedu ka qaadan mayso Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Diinka warkaa iska ilaaliya.
Ninkan waa nabadoon, waa odaygii reerka, muxuu ku yahay? Waa inaad tidhaahdaan diinku nagu maamulaa, kitaabka Rabbigay buu ogol yahay, shareecaduu nagu maamulaa. Wuxuu garan waayo culummadu u geeyaa, wuxuu yaqaan asaga noo kala tuura. Laakiin hadday tahay waxaa noo soo magacaabay madaxweyne hebel, waa meel lagu kala tegay. Maa aqaama fiikum kitaab Allah. Ummadda midnimadeedu waa shay muqadas ah, waa shay diineed, waa waajib diineed, waa daruuriya sharciya, waa daruura ijtimaaciya, caqliya, bashariya. Ummad qaybsantay waxba noqon mayso. 2007dii waagan ka qayliyahay idin lahaa iska daa, haddaan muslimiin kale isu keeni weynay inteennan yartee Soomaalida lama qaybin kartaan, baad ila yaabayseen. Hawshaa iska ilaaliya. Ha ka qayb dalabatulcilmi baa tihiin, mustaqbalka culummadoodii baa tihiin, mustaqbalkii culummada noqon lahayd baa tihiin, culummada mustaqbalka noqon soo bixi lahayd, ummadda hogaamin lahayd baa tihiin. Iska ilaaliya ummadda tafaraaruqeeda, kala jabkeeda, kala taggeeda. Laa diinan walaa dunyan ha ka qayb qaadanina, ha ka talinina, hormuud ha u noqonina. Maamul goboleedyaha jira ha ictiraafina, ha ogolaanina. Laga bilaabo Jubbaland ilaahee ilaa Hargeysaland lama ogolo, waa baatil, sharci ma aha. Hawsha iska ilaaliya. Haddii dad caamo ah iyo culummo aafaysan la dagay, idinku yaan laydin dagin, shaydaan yuusan idin dagin. Ummadda muslimkaa waxa kala jebinaya waa gaalo, gaalaa qaybinaysa. Dan Soomaaliyeed ma aha, arrin diineed ma aha, mid ijtimaaci ma aha, mid bulsho ma aha, waa mid mustaqbalkiina lagu baabi'inayo, jiritaankiina lagu baabi'inayo, idinka jiritaankiina iyo taariikhdiina lagu baabi'inayaa. Waagii u dambaysa waxay gaadhay Garoowe in dad Soomaaliya laga tarxiilo, la yidhaahdo waa ajaanib, oo Xamar lagu daadiyo. Waxay gaadhay in laga ururiyo Hargeyso oo lagu daadiyo Wallaweyn iyo Kismaayo, waa ajaanib. Waxay gaadhay Muqdisho intii laga tarxiilay in Etoobiya loo dhooliya, waa ajnabi. Xaggeed u socotaan? Markaasaad kala saxabaynaysaan. Iska ilaaliya, lama taageeri karo, waa diin xumo, mana bannaano. Soomaaliya hawsha way ugu dhibsatay, laakiin dayn mahayo intaan noolahay. Laakiin mar aan markan ahayn baad ogaan doontaan waxaan ka qaylayay wuxuu ahaa iyo inuu xumaayo inuusan, markaasaad garan doontaan. Oday Soomaali baa la yidhi, duq Soomaaliyeed baa nabadoon loo magacaabay aman galaba. Waa meel imtixaan ka socdee, galabkiibaa weyl baa dheri madaxa la gashay. Nabadoon oo kale xukun baa le, hawsha waatane, waa xaaje la garan layahay. Wuxuu uhi weysha gowraca, intaa surka agooya, dherigii madaxii weysha isku hadhay. Waxaa leeyahay weli weyshana dhimatay, dherigiina waa kane, maxaan samay? Dherigina jabiye buuri. Way jabiyeen. Markay dherigina jabiyeen, weyshina gowraceen, iyo odaygii nabadoonka miraad isla rogay, wuu ooyey. Maxaa jiraa le? Adaana yidhi weysha gowracdaanna yidhi gowraca weysha, dherigana jabiye, amarkaadi un baanu yeelay. Maxaan bayna yidhaahdeen bulshadii iyo caamaduu xukumahay tolkii? Wuxuu waxaan la ooyahayaa maanta hadday tii Alla igu timaado, reerka ninka u talin lahaa ma reerka garan waaye, i qaban waaye markaan weysha gowraca lahaa garan waaye. Maya, hadda weysha haddii la gowraco, madaxii wuxuu ku hadhayaa dheriga, hadhow dheriga waa la jebinaya, nabadoon mawaalanta i dhihi waaye ee i qaban waayey reerkan. Wuxuu yidhi maalinkaan dhinto ciddii u talin lahayd iyo say usii jiri lahaayeen yaan ka walbahaarsanoo ka oyahayaa buuri. Odayga meed fahanteen wuxuu u jeeday? Nin walbaa garanayo maankiisu nool yahay, haddii weyl madaxa ay la gasho kildhi ama dheri, in si kale loo xalliyo mooyee inaan lagu xallin karin. Hala weyshaa ka qiimo badan dheriga. Xalkan haddii la waayo maxay noqon lahay? In la yidhaahdo dheriga jabiya, laakiin weysha ka bilaaba gowraca, surkeeda markuu ku hadho dherigana, dheriga haddana baf asna ka siiya. Waa waxa Soomaaliya ka taagan, oo waxaad u sacabaynaysaan, oo waxaad taageeraysaan, oo waxaad la dig iyo dam leedihiin.
Innaba waad fahmi la'dihiin. Intiina hadda meesha fadhida, wixii Absamaana Jubbaland bay taageersan yihiin, wixii Raxanweyn iyo howlaheedana maxay taageersan yihiin? Yah, Koonfur Galbeed baan rabaa. Wixii gobollaha Mudug ka soo jeeda ah, Habargidir iyo Xawaadlahana maxay taageersan yihiin? Hirshabeelle iyo Galmudug, soo maa? Maxaad u qoslaysaan? Runta weeye. Wixii Dhulbahantay iyo Warsangeli iyo Isaaqna maxay taageersan yihiin? Somaliland. Hartigintiisa kalena iyo qayb Habargidir ah iyo Dir kalena iyo Sheekhaal kalena waxay taageersan yihiin Puntland. Wixii aan ka tago ogooma tegin inaan quursanayo, waanu hafay, ilaa beryahan la isdayn maaye. Waxbaan ka tegay balaayadii Soomaaliya qaybanaysa. Jigjigaland baa ii dhiman. Jigjigaland ayadu xoog baa lagu haystaa, waa idin dhaami lahayd, leanna 500 oo sano gumaysti haystan baa welina haysta. Kuwa kolba meesha la keenana waa un kolba niman gumaystaha matala, way isdhaamaan un mooyeene, iyagaa kala khayr badan oo isdhaama mooyeene. Fircoonkii hadda ka tegey baana ugu daraa, ka kale hadda joogaa dhaamo oo ummaddu ku yar nasatay, laakiin kulligoodba waa niman un matala ninka Addis Ababa ka taliya. Saa ma tamise maa? Khulaasadu iska ilaaliya. Waxaan u jeedaa, miisaalka ka wadaa, idinkoo masaajid dhex fadhiyo, tawxiid iyo diin iyo wanaag baranaya, haddana xumaantaasi qalbiga ha ka taageerina, ummadda ka badbaadiya, ooga diga. Soomaaliya midnimadeedu wax muran la gelin kara ma aha. Diiniyan baan muran loo gelin karin, dadnimaan muran loo gelin karin, mustaqbal iyo aayatiin baan muran loo gelin karin. Nin walboo dulmigaa maanta ka jira Soomaaliya taageerana, kii u aayo way carruurtiisu ka arki doonaa. Anaa idin idhi, iska ilaaliya. Qodobkaasi waa qodob aan rabay inaan baraarujiyo. Qodobka.